Haddaad dhinacan fiirisaan iyo howlaha la hayo, waa gurmadkii, qayb ka mida gurmadkii golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, golahooda wasiirada gurmadkii ay ugu talagaleen garab istaagga ciidamada xoogga, muxuu ahaa, iyo ciidamada difaaca Koonfur Galbeed ay ugu talagaleen. Qayb ka mid ah baa waxaa lagu qabtay wasaaradda haweenka oo ay admin ka tahay, hogaaminayso wasiiradda haweenka, wasiirad Shamso ayaad arkaysaan. Waxaa weeye waad arkaysaan waxaan la samaynaya buskudkii iyo muxuu ahaa toonooyinkii oo kalluunkii, saadkii ciidamada loogu talagalay, teendhooyinkii roobka iyo katiifadihii la fidsanayey iyo qalab kasta, wax kasta oo loo baahnaa. Waa qayb ka mid ah gurmadka golaha wasiirada. Haddana waxaa lagu wareejinayaa wasiir ku-xigeenka amniga yaa hadda lagu wareejinaya, Doctor Maxamed Yuusuf, muxuu ahaa, loo gaarsiiyo meeshii loogu talagalay. Arrintan waxaa weeya waa qayb ka mid ah gurmadkii golaha wasiirada, intoodii kale waa socdaan. Waxaa barbar socda arrintan gurmadkii shacabka. Gurmadkii shacabka isagana waa idin tusi doonaa, waan u tegi doonaa. Magaalada daafo badan, meelo badan baa gurmadkaas oo kale ka socda iyo mid ka ballaaran oo loogu talagalay taakulaynta ciidamada. Kaasna waa tegi doonaa. Sidaas baad ogaanaysaan dadka reer Baydhabo, shacab iyo muxuu ahaa nooc kasta uu yahay, garab istaagga ciidamada waad muujiseen, sharaf baad leedihiin, waan idin hambaliyaynaynaa. Sidaasoo kale waa garab taagantihiin ciidamada. Dhallinyarada iyo muxuu ahaa haween iyo dumar bale waxay jiraan furinta ayay aadeen, ayagoo muxuu ahaa ciidanka garab taagan oo ciidanka u sacbinaya ayay taagan yihiin. Hobolladii iyo kooxdii fanaaniintii dhammaantood meeshay jiraan, isboortiga iyo cayaartooydii wax kala haray male, furintaa la wada jiraa. Saasoo kalena taakulayntaa saasay u socotaa. Waa mahadsantihiin. Golihii wasiirada ayaa sharaftaa sameeyey, waa qayb ka mid ah, inta kalena waa socotaa. Shidaalkii iyo howlihii iyo wixii oo dhan iyo amkaaniyaadkii oo dhan waa ku tala jiraan, waa wadaan.